Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Alxaqiiqa. Waxaan maanta ka hadlayaa mar labaad Suldaan Cuna, ninkan la yidhaah oo musharaxnimadii iyo hadalkii qolada Ciidagale ee Aadan Dhoola Yariyo intii la socotay ninka taraxayay ahaa ee keliya ee Habar Yoonis oo af kale intuu ku hadlay laga hadashiiyey. Arrintaasaan doonaya inaan isul taago, qolada Ciidagalana aan fariintaa u diro. Waxaan leeyahay, dee waa aragtaa ninkaa qura ee iskiin garab istaagay in la yidhi war adhiga iyagii noo xaraysnaa eanu garxaysnimada ku wadanay maxaa ku ag joojiyey oo la kaxaystay, oo uu af kale ku hadlay oo uu yidhi, muxuu yidhi? Waa kana dhegeysta.
Siciid iyo markaanu nahay annagu horta Ismaaciil Garxajis baa reerkayga leehdaa. Siciid iyo Daawudna waanu nahay. Annagu haddaanu nahay Siciid waa nala dhisay, waxaanana dhisay walaalkay wuuna dhisay oo wuxuu nagu dhisay kursiga madaxweynaha. Xaqna waxaa nalagu leeyahay innaguna inaanu dhisno. Taas waa taa, laakiin waa goorma? Halkaa waan jilcinayaa. Labadayadaba abaal kalea nalagu leeyahay, labadayadaba Garxajis haddaanu nahay cid baa abaal nagu leh oo aanu xudo heshiis la gallay oo waa la ogyahay.
Waayo ciddaas?
Ciddaas waxa weeye xisbiga ninka la yihahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga guddoomiyaha xisbiga imika ah Ciro Dabadi, inaanu madaxweynaha annaguna ku dhisno ayaanu haddaan Garxajisnay dhammaantii ku heshiinay.
Waxa uu yidhi Xirsi dabadii ayaanu Ciidagala dhisaynaa. Dee waa haddii la isla gaadhaba Xirsi dabadii adaa iga yimi, adduunkaad iiga timi iyo rasiqa iyo Somalilaanta kale inaan wax la geli karo, inaan wax la shuraakoobi karo, dee igamaad iman. Gaadhigan la wada saaran yahayna Xirsi cod kumuu darsan, innagaa wada lahayn, adna qoloftaad lahayd, anna mashiinka iyo geerkaan lahaa, adna inta kalaad lahayd. Dee waan la degaya, meel kalaan saaranaya. Marka adigu gaadhiga aad maxayday u rartay xood, bal inuu xayiro ku gaadhsiiyo aynu eegno ayaan leeyahay. Qolada Ciidagalana waxaan leeyahay arrintaa wax ku qaata. Suldaan Cunaa laydin quuri waaye, taagow cune ayaa laydin quuri waaye. Qolada Ciise Muuse amiin Habarwal baan u jeedaa. Sacad Muuse waa cokon yihi, Ciise Muusena waa cokon yihi. Madaxweyney soo mareen Ciise Muuse oo Sacad Muusaa saaray. Allah ya raxme labadii nin ee ugu qiimaha weynaa ama dee ugu siyaasisanaaye Sacad Muuse markaa musharaxiina waa Cabdilaahi Omar iyo Cumar Cabdiqaalib ayaa lagu yiri fadhiista doorkiina maahe, ina Cigaal baanu wadanaa. Markaasa inta ina Cigaal la dhisay tijaartii Sacad Muuse lacagtii uu ku shaqaynayna ugu dartay. Waa taariikh qoran. Tiisii bay noqotay isagoo madaxweyne ah. Haddana Axmed Yuusuf Yaasiin baa baarlamaanka laga soo saaro laga dhigay ku-xigeen. Ciise Muuse intaasoo sannadood oo ku-xigeeniye madaxweynaha bay soo mareen. Sacad Muusena waa raadkood baa sii qoyen. Waaya Habar Jeclo halkaa intay ku shirtay Ceel Afweyn ku shirtay ayay yidhahdeen Maxamed Bakar waa cokon yahay, Muusaynu wadanaa. Suldaan Guuleed oo ay Xirsi suldaankiisiiba caynkaa lahaa. Innagana waxaa laynoo quuri laayay Suldaan Cune oon suldaan saxa ahayn, ninkaa iska qayliye magaranaysa, iska magaranaysa jiridaa ah ayaa laynoo quuri waayo maanta laga hadashiyey qodhin iyo xeradii. Waa taasi caqli ah. Habar Yoonis way cokontay laba goor weeyaan, waa laba goor. Markii Cabdiraxmaan Tuur tirada way ku jiraysaa, taariikhday ku jiraysaa, waa madaxweyne soo maray oo sawirkiisu meel walba yaallo. Qaybna waynu ka hay madaxweynenimadiisa. Dowladdii u dhisayna waxbay naga muusiin ila waanu joognay. Haddii Alla kuu runaya Cabdiraxmaanna waynu dhisnay, isagoo na dhisin baynu dhisnay. Sababtuu madaxweynaha ku noqday Cabdiraxmaanna Ciidagalaa lahaa, nin igu diidi karaana ma jirto. Siduu lahaa baan idiin sheegaya.
Cabdiraxmaan kursigan wuxuu ku soo gaadhay kursigii golaha wakiilada ee sbiikarka baarlamaanka uu ku noqday, Ciidagaluu ku noqday, xisbiga UCID buu ku noqday oo aanu waxba ku darsan, cod iyo cuudtoona aanu ku darsan. Isagoon waxba ku darsanoo kursigaa ku fulay halkaa ayuu maxkamad ku furu, maxkamad la galay haddana. Waa taariikh qoran, waryaare, waa taariikh qoran. Iyadoo taasi dhacday ayaa haddana Faysal loogu hiiliyo, layidhi Faysal Garxajis maayo, Cabdiraxmaan ba ah. Markaasaa lacag aan weligii Faysal sin Ciidagale ku bixiyey, raggii bixiyey oo dhan nin baanu garanaya. Ina Cabdiqasaasaa ka mid ahaa shalay ag fadhiyey, ina Dhoola Yare oon isagana ilmaadirnay oo nagula dagaalamayo lahaa xaggee tegaysaa, nala dagaalamayay markaanu anagu Kulmiye ahayn, leen waar halkan waar anagaa idinka aqaano, ninkan ina wadi kari maayo, nala dagaalamayay oonu ku colownay anagoo heshiisoo tol iyo saaxiib ah. Maantana kadinka lagama furo. Waxaa idinkaga filan Cabdiraxmaan khasaarihiisa. Ina Shukri baa hadlayey, Maxamed Shukri, maalin dhaweyto raggii dhisayey Muuse ridayey buu ahaa. Wuxuu sheegay inuu Muuse uu ridayay ixtiraami jiray, uu xafiiskiisa ugu tegi jiro, lagu soo dhawey jiray. Cirana maanta halkaasu fariin u maraya ma arki karo. Magaalo Qaran baa ka sokaysa. Ciyaalkaa uu samaystay ee uu inagu karbaashayo ayaa ka sokeeya. Ciyaalkaasina meel bay buuxinayaan, khaanad bay buuxinayaan, dalooshay ogyihin. Aan ku noqdo mawduuca. Waxa weeyaan ina Cadhoola Yare laba wasaaradood buu soo maro, maanta wasiir uma baahna, ceel looma qabo, waanu ladanyo, anigu waan ogay. Waxa maanta uu isu taagay waxa weeyaan Ciidagalaha la dareersaday ee loo samaystay Caddo Guday iyo Magaalo Qaran ayuu qareynu yahay, uu u kacay. Waxaan leeyahay Aadanow, haddii aad wasiirnimo iyo wada hadal qaadato, dee kaa dhab may ahayn wixii aad sheegaysa. Waxaanu habeenaya maalin u taagannahay Somaliland baanu qareynu nahay, kolba ka laga gardarayay marka kale ayaanu qareynu nahay, Ciidagalana qareen baanu nahay oo waa dulmaye. Maxamed Abubakar Muuse Abukar buu kursiga la doonaya. Sacad Muuse, Ciise Muuse oo laba goor kursiga soo maray bay la doonayaanoo Kulmiye guddoomiyaha lala doonaya waa Ciise Muuse. Annaga laakiin haddii la yidhaa maanta waalida Isaaqa waxaa u qaatay wanka galay nin waalona Salaxley jooga, tolkeen waxay odhanayaan waarkaasiba isagaa waaliba haya, mid ka sii waali cas ayaa Duruqsi joogay iyo Oodweyne, idinka arkayba hadda waa waali. Marka waxaan idin leeyahay Suldaan Cune afku shalay ku hadlayay ku maanta ku hadlaya waa kala laba. Ninka maanta idinku yidhi Xersi dabadii baan idin dhisayaana, dee wixii xaafadoodu dabacsanayd buu idiin sheegay, waa fariin dhammaystiran. Haddii caqli leeyihiin dee waxaan odhan lahay ninkaaga istaagay aynu iskaga hadho. Taa waxaa ka daran gobolkaa Isaaq la siinaya ee Itoobiya ee weliba muranka ku jira, ee waxaan ku idhi Xarshin shishadeeda oo banka ballaadhe u dhexeeya Harta Sheekh iyo Xarshin ka soo bilaabmaya ayay leeyihin anagu nagu wanaagsan yaho, Gaashaamo ku wanaagsan yahay. Bal hadda dhegeysta, oo aana Isaaqii kale iyo Garxajiskii kale ee ay waxooda ahaayeen ee ay sheeganayeen inay ku gaadheen kursigan aanu u muuqan. Qodhiin iyo xaradiin ma waxaasaa toliima ah, wax waliba anay igu wanaagsan yihin oo markaa aniga maadi ayaa xageed iga timi markaa miyad leedahay ma adhay ku xaraysan ba dee haayo adhay u xaraysan weeyaanoo liidarkiina waa lagaa dilay, xisbigaagiina waa tii la furfurtay, spare partiska laga dhigtay, halkaa loo qalay kan kale. Nin hadli karaaba inuu kugu jiro ka hadlana wuxuu ku odhanaya Habarwis baad necabtay. Waar ma necbiye, dee waxaanaan sheegaya ma been baa? Miyaad xishoonay oona waxba isku falay? Shalay baad fushay kursiga, waad soo martay, maantaad saaran tahay, maantoon ku saaray baad haddana leedahay maxay dayiin ii quuri laaday Cune oo ammaan la iskayaag taagay keef yacni. Waxaan idin leeyahay Aadanow, haddii kursi wax tarayo waad nala dagaalamayseen adiyo nimankaa kale ee meesha shalay joogayba 100 goor maalin igala dagaalantay, inagoo dad isu xigna Oon lahaa waraanayd ka saxan. Annagu markaan halkaa joognay eenu Kulmiye la joognay iyo ina Bixiyo qoladii kale jeegaanta ahayd ee Isaaqa kala ahayd, dee kursiga waa lanooga kacayo, waxaa loo banneeya suldaanka. Lacag kumaanaan qabin, ixtiraam baan ku qabnay iyo muunayn, iyadana ka qaalisan lacagta. Annagoo waxba ku darsan agaasimaa laydin siiyey maanta yaroo Khadar ku shaqaysto, oo Khadar uu ku shaqaysto ayaa agaasimaa laydin siiyey. Tusaale qurux badan baan idin siinayaa. Dee agaasimaha waxaan idinba idiin keenay iyadoo idaan ina Bixiyo waxba siin, mid weliba xora oo ka xora Toorno oo markaa wasiir ahaa, oo ka xora maxay day Cumar Sayd oo isaguba markaa wasiir kale ahaa oo aviationka haystay. Labadaaba xor buu ka ahaa. Markuu doonu meeshuu doonu madaxweyne u tegayay, ayaga siimuu maray ka. Laakiin maanta Khadar inanka wasiirka ee la yidhaahdo maxaa Yoonise in Cadda Guda keenayna seexo ha soo bixin buu odhanaya, u seexanaya. Nin kale oo ka ag wareegi karaana ma jiro. Oo kaa nimankii nin qiimaha lahaa ee la soo halgamay maanta ku amarku taaglaynaya inanka ayaan khibradda lahayn ee shaqadii ugu horreysaysan tahay. Waxaan idin leeyahay codkiinnii anigoon waxba cod ku darsan Kulmiye ayaa idinkaga sharaf badnaa. Intaad tarayna maydaan tarin oo waynu garnaqsanaynaa. Waxaan idin leeyahay ilmaadeeraya, maanta waan ogahay oo ninka idiin quuri waayo Suldaan Cune musharaxnimana idiin quuri maayo iyo waxaana ka hadlaysaan, laakiin ma i tidhi iyo xisbigii waanu ka saarnay iyo inaynu ummadda tusnayna waxba laynoo oggolayn ayay inoo taraysaa, iyo inagoo isu nimaadnoo liidar yeelana oo ummaddaa kale dee la suraakowna, ile waa laynoo baahan yahay oo waa lasu wada baahan yahay. Ma garat? Waxaan idin leeyahay markaa oo aan ku soo gunaanadaya hadalkaygii, war taladana ballaadhi Aadanow, ergahon gurigana ha aqbalin, liidar la dabagala noqo. Dadkumaa saasuu isugu daba wareegaya hadduu liidar waayo, sidaa ay isugu daba wareegaya. Maanta anoo meel wax ku qorqorayo arrimaha iminka aan ka hadlayo ka hadlaya ayuu nimaanu saaxiibna ii soo galay oo Ciise Muusiyo, markaasuu yidhi labadeenna qolaba waa laan haystaa, anagana Sacad Musaan haystaa, araygu baroor darsan baa ku uri. Sidii islaantii tidhi curadadii loo soo geliyo kaygina ka baa ka luntay, maxaad igu baroor darsanaysaa adigu? Miyaanad ahayn 93gii ninkii maxay dee kursigii laysugu daray iyo lacagtiiba dhinacigaa? Waryaa, war igu baroor darsanin baan ku uri. Marka waxaan leeyahay qoladaana ha nagu baroor darsanina ee sukaayadaay markaan anagii reer bariga iyagu sheeryanayno. Aadanna waxaan leeyahay hawsha ballaadhiyo hiil iyo hoob waa lagula garab taagan yahay, xisbiyadaa kalen wax ku darsanaynaaye isku dubarrida reerka, ila waa lagu tusayna waxba lagu ogolayna. Ninka Suldaan Cune kuu quuri waaye wax ka weyna kuuma ogola. Qoladan kale Suldaan Cune noo quuri weyday aanu tolka nahayna waxaan leeyahay inuu Jaamac la odhan jirayoo gaadhisiisa walahaan jiray ayaa inta badan deni buu ka hayo, gaarigan buu kaxayna qolo. Marka dambe darawalkii isku dhaceenoo ari baney buu ku yidhi, laysan yarna uu soo qaato iska fayga oo ku soo qaatay laaluush. Waa xilligii dowladdii kacaanka. Markuu halkaas raacda gaariga dhigtay, hawdu u baxaya, istaankuu soo raro ayuu halkaa dooxu ka soo tallaabaayo. Dabeete dee xariif maahee, halkaasuu gaarigu ciidda ka galaa. Qaar baa halkaa u istaaga taraafiga, inta badanna taraafigu waddooyinkaa way istaagaan. Dabeeto markaasay ka qaadaan laaluush, way yaqaanaan, markuu soo dhaqaaqaya yaqaanaan, way sii istaagaan. Dabeeto halkaa bridgekana taraafigaa ku badan oo wuu og yahay oo uu ka baqanaya. Markaa dooxuu iskala macaamili jiray, dooxina way barteen. Dabeeto dhowr cishay halkaa uu ku fadhiistay gaarigu ciiddii ka galay, oo maalintii dambe ayaa dee wuu soo practice gareeyo gaarigii, wuu dooxii ku celceliyey oo dooxii wuu la fahmay sida gaariga looga saaro. Markay ayaguna halkii u istaageen buu gaarigii soo karaariyey, ayuu iyagoo isla dee imika Jaamac halkiisa xumed buu fadhiisanaya, ayuu ku dhex bedelay intuu teebgareeyey gaarigii, masuu geer ku bedelay ciidda intuu kaga saydha afka ayuu yidhi awjaama gaarigii baray. Labadii taraafig ahaa halkiiba wuxuu siin jiray ku waaye. Iminka waxaan leeyahay Ciidagale gaadhigii baray.
Xirsi dabadii baa sugaysaa. Dee waa haddaanu kaa yeelo lista gaadho oo haddaanu dee kugu sii dayno shacabkii iyo kursi baa laidiin diidan yihiin, naxligiina baaba, kursigiina la fuul, wax isbedelayna ma jiraan, way kasii dartay. Ma garatay? Qabyaaladiina halkay maraysay la gaadhay iyo hoosta ay gaadhay waxba ku tiigaali maayo. Marka waxaan leeyahay dib laysu qaldi maayo.